Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in dacwad ay ka gudbiyeen iyada iyo xisbiyada mucaaradka sharciga doorashooyinka dalka oo ay horey u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Fawziya ayaa sheegtay in sharcigan ay horey ugu codeeyeen xildhibaanada Golaha Shacabka oo ay ka tirsan tahay uu kasoo horjeeda dastuurka dalka, laguna degdegay in labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ansixiyo uuna saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka waxaan geenay dacwad ka dhana sharciga doorashooyinka dalka uu ansixiyey baarlamaanka federaalk Soomaaliya, markii dambena uu saxiixay madaxweynaha. Waxaan u aragnaa in uusan sharci ahayn oo uu ka hor imaanayo dastuurka dalka u dhigan xuquuqda muwaadiniinta iyo hab qaybsiga beelaha, ayaa ay tiri Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadam. Waa ay sii hadashay, waxa ay tiri waa mid lagu degdegay oo aan laga samayn ka fiirsasho dheer. Waxa uu kasoo horjeedaa dastuurka cutubkiisa labaad oo dhan oo xuquuqda aadanaha, siyaasadda, sinaanta iyo tan wadaniga ah kasoo horjeeda. Sharcigani waa mid isugu jira kan Yurub oo ah horeeyaha wax ka hela iyo awood qaybsiga beelaha ee 4.5. Xildhibaan Fawziya ayaa sheegtay in awood qaybsiga beelaha oo muddo dheer lagu qaybinayay hay-adaha kala duwan ee dowladda uu xaqiray dad badan, sidaasi awgeedana aan xilligani mudnayn in wax lagu sii qaybsado. Waxaa loo wada dhegtaagayaa doorashada dalka ee waqti ahaan ku beegan dhammaadka sanadka 2020-ka ilaa iyo bilowga horaanta sanadka soo socda ee 2021-ka. Waxaan caddayn ilaa iyo hadda nuuca doorasho ee dalka laga hirgelinayo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa horey u sheegay in dalka ay ka hirgelinayaan doorasho dadweyne, inkastoo aanan jirin isbeddel ay ku dhawaaqeen doorashadaasi ku aadan, balse waxaa shaki la gelinayaa in wakhtigan dalka ay ka dhici karto afti dadweyne iyadoo laga duulayo duruufaha amniga, caafimaadka, dhaqaalaha, khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwo kale. Xildhibaano u badan haween ayaa kolkii baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ansixinayay sharciga doorashooyinka ka hor yimid, inkastoo cod ahaan ay tiro bateen mudanayaasha kale. Sidaasi ayuuna ansax ku noqday oo loogu gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xildhibaanada ku hor saxiixay kolkii uu xirayay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Bisha Juun 27-deeda waxaa labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya hortegaya guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo la wadaagaya nuuca doorasho haddii uu isbedelay mowqifkoodii codaynta shacabka iyo shaki bixinta cabsida ku xeeran in ay qabsoomi karto doorasho. Maxkamadda sare ee dalka xilligan awood ma u leedahay inay farageliso sharciga doorashooyinka dalka maadaama ay jirin maxkamadii dastuuriga ahayd ee howshani geli lahayd?